Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdikariim Maxamed Cabdilaahi, kana tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, runtii waxaan u sheegayaa bulshaweynta gobolka Togdheer, siiba degmada Burco, runtii waxaa laga warhayey in khilaaf dhex yimi golaha deegaanka iyo runtii golaha deegaanka mu ahayn cidaysayse may ahayn, balse ninka la yidhaahdo Cali Mareexaan oo wasiir ah baa degmada yimi. Waxaan u yimi hawlo, hawlahaasoo runtii aanu shaqo ku lahayn, hawlahaasoo ay lahayd degmada Burco, golaha deegaanka ee degmada Burco lahaa. Hawshaasi waxay ahayd bacadlayaal iyo adigu iyo hawlaha khaaska u ah golaha deegaanka ee bacadlayaasha iyo sariibadaha iyo wixii la mid a. Cali Mareexaan runtii dee sida annagu imika nooga muuqda waxa weeyaan dee duulimaad buu ku yimi. Duulimaadkaa wuxuu ku soo duulay shaqadii ay runtii degmadu lahayd ayuu ku soo duulay. Runtii qas buu magaalada ka dhigay, dabeetana qas buu magaalada ka dhigay. Annakiina waxaa naga raacay, ninka naga raacay wuxuu ahaa maayarka. Maayarka ayaa jeebka u galay oo naga raacay wasiirkii. Taasi markay dhacday, ka gola deegaan ahaan waxaanu go'aansannay inaannu iska beddello fulinta oo siiba maayarka aanu cod u qaadno. Cali Mareexaan sida dadku ka warhayo waana soo socdaaye. Cali Mareexaan runtii sida laga warhayo dee intuu qabiil shiriyey oo magaaladii qaybiyey ayuu ka soo baxay shaashadaha, oo taasi waa markhaati madoona, cid waliba way og tahay. Runtii golaha deegaanka garabkii markaa isagaa gamcageliyey, raggii wuu kala jejebiyey, intii qabiilkaas oo shiriyey ahayd buu la baxay goluhu. Laakiin sidiisii hore dee dhiba isaga khilaaf ma dhex yaallo. Garabkii soo hadhayna sidiisii buu isugu duuban yahay. Go'aanna waxa weeyaan beddel inaanu beddello maayarka, waa noo go'aan inaanu beddello maamulkayga, wax ka beddello waa go'aan naga go'aan oo meesha noo yaallaa. Sharciyaddana dee inaanu dabaqnaa meesha way taallaa, iyana waa lagaa maarmaan. Maanta oo xafiiskii weynaa ee dowladda hoose dumay xalay ayaa runtii igu kaliftay dee inaan warbaahinta u imaado, laakiin waxaan ku ballansanayn annagoo wada jir ah, intii ka soo horjeeday maayarka, annagoo wada jir ah inaanu jeedino, inaanu warbaahinta u nimaadno ayaa noo qorshaysnayd. Balse mar haddii iminka aan arrintaas xalay dhacday awgeed aan imi oo aan u imi warbaahintii, gurigaa dumay xalay waa xafiiskayagii oo guud ahaan dumay, dhulkana galay siduu dhammaa oo ku fadhiistay dhulka. Runtii waxaan leeyahay dee waa runtii waxaan leeyahay geedka waxaa dee dad islaamaynu nahay oo geedka runtii lagu dhaartee dhaqan ahaan lagu dhaarto ee diiniyan aynu innagu dee runtii ka warhaynay, geedkaasi wuu qalali jiray. Maanta xafiiska dumay waa xafiiskii maayarka, waa hoolkii shirarka. Waxaa ka war haysaan in sharciyaddii anigu runtii Cabdikariin ahaan ilaa iyo maalintii aanu golahaa nimi sharci baan daba taagnaa, ilaa maantana ma hayno, inkastoo ballanqaad jiro iminka xagga xukuumadda ah. Gurigaa dumay ee xalay dumay dee waa runtii waxbuu tilmaamaya, waxbuu sheegayaa. Waxaan aaminsanahay inuu dee inkaar sheegay, inkaar buu sheegay. Inkaartaasna runtii madaxa meel ka sarrayso la salaaxa ma jirtee. Ninka degmada madaxa kaga fadhiyey ee golaha madaxa kaga fadhiyey ee sharciyaddii diiday waa maayarka. Bil maanaan joogin markii anigu aan warbaahinta ka qaylinayay oo clipska ku jiraan warbaahinta wada haysa, ilaa iyo kalfadhiga iyagii uu ka saaray inaannu yeelanno xeer hoosaad iyo guddi joogto ah baan duubay oon soo gaarsiiyey warbaahinta oo waajibaysay xilligaa aan hadlayay anigu. Sidii baanu u maqan yahay sharcigii. Jaamac Cabdillaahi Bin oo ah wasiir ku-xigeenka Arrimaha gudaha ayaa ballan qaaday inuu hawshaas wax ka qabto, waananu ka war sugaynaa. Waxaananu ballansannahay insha Allah muddo iminka 10 cisho gudahood ayaanu ballansanay inuu wax ka qabto arrintaa iyada ah. Waxaan leeyahay Cali magaciisa waxa la dhahay Cali Mareexaane. Runtii mar haddii uu wasiirkii gobolkan yahay oo magaaladan laga doortay oo runtii ay ahayd dee inuu caddaysto inuu ahaado wasiir gobolka ah, maanta mar hadduu dowladda hoose iyo maamulkeedii soo dhex galay oo kala qaybiyey oo shaashaddu caddaysay oo taasi mid cad tahay oo aan markhaati madoon tahay, anigu waxaan leeyahay Calow, rag badan baa runtii magacyo la baxay oo maamulo soo qabtay. Maanta runtii waxaan filayaa inaanay halkaa karaama kugu jirin ee Cali Mareexaan baa lagu odhan jiray. Maanta waxaan filayaa magacaagu in ku qurux badan yahay Cali Karaama Yare, Cali Karaama Yare. Maayarkana waxaan leeyahay dee wadaad buu ahaayo, runtii nin iskuullada macallinka ah buu ahaa oo annagu mar baabaanu iskuul wada dhigi jirray. Isna waxaan leeyahay kutubaxoor baad noqotay, bilaahi ka baqo oo kitaabkii xasuuso, kitaabkii aad furtay xasuuso. Oo isna waxaan leeyahay dee kutubaxoor saa ka daa oo intaad nooshahay kitaabka xoorine, aakhira kitaabku runtii dawaaka wax badbaadiya. Guud ahaanna waxaynu doonaynaa waxa weeyaan in dee Ilaahay jannadii naga waraabiyo. Ninka kitaabka xooraa, wallaahi anigu meel uma hayo, meel uma hayo kitaabkii runtii, kitaabkii dubeeg inahaasan ku soo koobayahay.
Xildhibaan, magacaygu waa Khayraan, ka tirsan arrimaha Somali Cable.
Si wanaagsan.
Dadkii dowladda hoose ka dhigay waxay hadal hayeen inay tahay cimri qaadasho oo xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka iyo qaadasho inay tahay inay ku cimri qaataan, Ilaahay wax ku tusayay meesha ka arag.
Waxaa leeyahay oo qaadasho waxay u tahay golaha deegaanka oo waxay u tahay fulinteeda oo waxay u tahay degmada oo dhan, sababtoo ah degmada bulshaweyntu iyadaa maamusha, iyadaa maamulka sare ee gacanta sare iyadaa leh. Haddii ay runtii wax saluugto, de waxa weeyaan inay nagu timaaddo, inay nala toostoosto wixii naga xumaada, inay arrimaha iyaga ka war hayso. Bulshadii way naga seexato. Waxaan leeyahay dee runtii waxaan leeyahay bulshadii ha toosto, bulshadii ha baraarugto. Arrintaasna bulshadu wayna ku baraarugsanaataa. Waa in hawlihii aanu runtii annagu keligii waxma qaban karno, keligii waxma qaban karno haddaana lala qabanin oo aanu bulshadu nala qabanin oo bulshadu aanay gacanna siinin, dee keligii waxma qaban karayno. Waxaanu tabaynaa bulshadii, waxaanu tabaynaa bulshadii. Bulshaduna waa gacanta koowaad ee runtii lagu hirto. Markii u horraysaan tani markii ugu horraysan sheegaya maaha, markii labaad ma aha. Bulshada waanu tabaynaa, waa tabaynaa, waa tabaynaa. Ha gurmato,